Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaad ku sugantihiin, kuna soo dhawaada barnaamijkii arrimaha Soomaaliya oo maalin walba marka laga tago Jimcada aad ka daawataan shabakada wararka ee Warqaad Tube ama sidoo kale website-ka warqaad.com. Maanta waa maalnimo Axada, 27-ka bisha May 2018-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona, hadduu Eebaha inoo saamaxo, xiisad xoogan oo ka dhex dilaacday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug State. Madaxweynaha Galmudug ayaa fariin adag u diray dowladda federaalk Soomaaliya, xilli wasiirka arrimaha gudaha dowladda uu sheegay in ay ku fashilmeen waanwaan ay ka dhex wadeen madaxda maamul goboleedka Galmudug State. Waxaa wararkeynii ugu dambeeyey aada ku maqasheen in madaxda labada waa madaxda maamulka ay kala go-een. Barnaamijka ayaan idiinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo, daawadayaal, barnaamijka aan idiinku soo gudbin doonaa maxaa looga hadlay kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka sidoo kale waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya. Turkiga oo shaaciyey sababta joogitaankiisa dalka Soomaaliya iyo wararka sheegaya inuu tartan kula jiro dowlado kale. Waxaan kaloo, daawadayaal, barnaamijka aan idiinku soo gudbin doonaa, hadduu Eebaha inoo saamaxo, hawshii dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo dhinaca magaalada Nairobi lala aaday. Maxaa arrintaa keenay? Waxaan kaloo, daawadayaal, barnaamijkan idiinku soo gudbin doonaa warbixino caalamka ku saabsan, gaar ahaan wadahadalkii Kuuriyada Waqooyi iyo wadanka Mareykanka oo la dalbanayo in ay sii socdaan iyo warar kale. Laakiin aynu ku bilaabano xiriirka wadanka Imaaraadka uu la leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid aada u sii xumaanayay, iyadoo wixii markaa ka dambeeyana ay dowladda wadanka Imaaraadka Carabta ay xiriir dhow la sameysay maamul goboleedyada. Arrintaas ayaana khilaaf xoogan ka dhex dhalisay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Jariirada madax bannaan oo kasoo baxda dalka Imaaraadka Carabta magaaladiisa Al Ain ayaa waxa ay saxday warbixin qaldan oo horey uga qortay dagaalka Tukaraq iyo siyaasadda Puntland ee ku aadan xiriirka maamulkan ay la leeyahay wadamada Khaliijka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maqaalka dambe ay jariirada Al Ain ka qortay Puntland ayaa waxay ciwaan uga dhigtay xiriirka dalka Imaaraadka Carabta iyo Puntland u dhexeeya inuu yahay mid ku dhisan horumarinta iyo la dagaalanka argixisada. Jariirada ayaa daabacday in xiriirka udhexeeya maamulka maamul goboleedka Puntland iyo wadanka Imaaraadka Carabtu yahay mid taariikhiya, kaas oo ka kooban dhinacyada dhaqaalaha iyo dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Tani intii dhidibada loo taagay Puntland 1998-dii, dalka Imaaraadka waxa uu siiyey maamul goboleedkan taageero ballaaran oo dhinacyo badan leh. Sidaas waxaa qortay jariirada Al Ain oo kasoo baxda magaalada Al Ain ee wadanka Imaaraadka. Qoraalkan lagu daabacay Al Ain ayaa sidoo kale lagu sheegay heshiisyada horumarineed ay wadagaleen maamulka Puntland iyo shirkado laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale heshiiska shirkadda DP World la gashay Puntland, kaasoo lagu horumarinayo dekada magaalada Boosaaso, ayaa lagu soo hadal qaaday. Dhinaca kale magaalada waa maqaalkan ayaa lagu xusay iskaashiga maamulka Puntland iyo Imaaraadka ka yeesheen la dagaalanka kooxaha Shabaab iyo argagixisada. Warbixin ay ka qortay jariiradan dagaalka Tukaraq, taasoo ugu magac dartay in maamulka Farmaajo iyo dalka Qatar iyaga oo adeegsanaya Puntland dagaal kasoo qaadeen Somaliland, ayaa yimid kadib markii xog qaldan la siiyey. Somaliland ayaa tan iyo intii uu bilowday dagaalka Tukaraq ku doodeysay in dagaalka u dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Muuse Bixi ayaa hadalkiisii ugu dambeeyey uu ka jeediyey goob fagaaraha ku sheegay in Farmaajo uu kala hadli karo xaaladda Tukaraq, isagoo xusay in Puntland la mid tahay maamulka gobolka Awdal ee ka tirsan Somaliland. Labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ayaa waxay xiriir wanaagsan la leeyihiin dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaana u dhexeeya labada wadan, waxaase ay adag tahay in Imaaraadka uu kala dhex galo dagaalka Tukaraq ka soconaya.
Horta dagaalkan waxaan u aragnaa dagaal ay wadaan dowladda Muqdisho ka dhisan. Waxaad idaacadaha iyo dadka wariyaasha ah iyo saxaafaddu ay inta badan aan ka maqlay oo isticmaalaya Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland isma hayaan, waa laba dirisa, waa dad isku mid ah. Wax alle colada hore taariikhan uga dhexaysa u gaarina ma jirto, waxay isu qabsaana ma jirto. Waxa weeye siyaasad ka timid Muqdisho, dowladdeeda waxay soo goysay oo ay ku doonayso inay ku xaqiijiso ama hirgeliso inay tahay dowlad ka talisa Somaliland, inaanay jirin waxa la yidhaha qaran Somaliland, uu yahay gobol ay Xamar ka taliso oo Farmaajo iyo ra-isul wasaaruhu ay caalamka u tusayaan inay tahay gobollada ay u talaan mid ka mid a. Waxaan kusoo koobaya oon caalamkana u sheegaya, Somalilandna u sheegaya, Haddaanu Somaliland nahay, marka hore duulimaad maan nihin, kuma duulayno cidna. Garoowe weligayo colaad ku tegi mayno, nabad iyo barwaaqa mooyaane. Ya arrintaa go-aankayga wuxuu ka yahay ciidankaygu halkaas joogayaa, nabad buu ku doonayaa, cid weerari maayo, xabadna ridi mayno.
Haddaba iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu sheegay in dagaalka uu dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, ayaa waxaa arrintaa war-saxaafadeed uga jawaabay maamul goboleedka Puntland. Madaxtooyada Puntland oo war-saxaafadeed jawaab ka soo saartay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa sheegtay in la leexday, laga leexday runta, waxaana taas oo ah in uu duulaan qaawan ku qaaday Puntland ayuu ballan qaaday baa warbixinta lagu yiri ama lagu yiri war-saxaafadeedkan. Warka ayaa sidoo kale lagu eedeeyay Muuse Biixi inuu dhagaha ka furaystay baaqida caalamka u jeedinayay dhammaantood, waxaanay ku tilmaameen inuu yahay dagaal ooge dhibaato horey ugu geystay shacabkiisa. Bayaankan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa maamul goboleedka Puntland sidoo kale waxa ay ku sheegeen in ay difaacan doonaan deegaanadooda, islamar ahaantana ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan maamulka Somaliland. Deegaanka Tukaraq ayaa weli xiisad ay ka jirtaa, inkastoo uusan dagaalo dhicin saacadihii lasoo dhaafay, haddana waxaa jira warar sheegaya in mar walba cabsi laga qabo in dhinacyada ay dagaalamaan. Beesha caalamka ayaa weli dadaal xoogan ugu jirta sidii loo dhexgeli lahaa Puntland iyo Somaliland, islamar ahaantana wax walba loogu soo dhamay lahaa wadahadal. Dowladda Turkiga ayaa iska fogeysay in saldhigga military ay ku leedahay Soomaaliya iyo howlaha gargaar ee ay dalka Soomaaliya ka wado ay ka leedahay ujeedooyin dana gaara ku salaysan ama ay kula tartamayso quwado kale. Agaasimaha guud ee laanta xiriirka Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Axmed Riza Damir, oo waraysi siinaya wakaalada wararka Anadolu Agency, ayaa kaga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo siyaasadda Turkiga ee Africa, waxaana uu sheegay in aysan Soomaaliya u joogin tartan quwado shisheeye ay la gelayaan. Isagoo ka jawaabayay su-aal ahayd sida dalalka dariska ah iyo caalamka intiisa kale u arkaan saldhigga Turkiga ee Muqdisho, ayuu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal 30kii sano ee lasoo dhaafay ay dhibaato ka jirtay, Turkigana uu u tegay inuu kaalmeeyo dadka Soomaalida oo uu sheegay inay yihiin kuwo tayo badan oo aan isdhiibin. Waxauu intaa ku daray in dadka Soomaalida iyo caalamkaba ay ka warqabaan sababta Turkigu u joogo Soomaaliya iyo shaqada uu ka hayo. Saldhigga Turkiga ee Muqdisho ayuu sheegay in ujeedada laga leeyahay ay tahay keliya in lagu tababaro ciidamada Soomaaliya si ay amniga dalkooda wax ugu qabtaan, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya noqoto mid ammaankeeda iyadoo maamulato. Axmed Riza ayaa caddeeyey in dalalka Imaaraadka, Mareykanka, Ingiriiska iyo kuwo kaleba ay tababaraan ciidamada Soomaaliya, laakiin tababarka Turkiga uu ka duwan yahay tababarada ay bixiyaan dalalka kale. Waxa uu tilmaamay in ujeedada tababarka Turkigu tahay in xalka madambaysta loo helo amni xumada Soomaaliya ka jirta, waxaana uu intaa raaciyey in ujeedada saldhigga uusan ahayn mid qorshe gaaban ku dhisan. Dowladda wadanka Turkiga ayaa taageerada ugu badan siisa dowladda Soomaaliya, iyadoo dhowr mar madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tegay wadanka Turkiga. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa Turkiga u tegay si uu iskaashi wada shaqeyna uu ula yeesho dowladda wadanka Turkiga. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu ka dhex taagan yahay maamul goboleedka Galmudug State. Dhinacyada ishaya ayaa waxa ay xarumo ka kala dhigteen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Cadaado. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamed Xaashi Carabey iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa ay gaareen magaalada Cadaado, halka madaxweynaha maamulkaasi Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb uu sheegay in labada mas-uul ee Cadaado gaaray ay yihiin falaaga ka go'day maamulkiisa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirtay sidii loo xalin lahaa khilaafkan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay fashilatay iskuday ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ku dooneysay in ay iska hor keento oo ay ku heshiisiiso dhinacyadan isku haya maamulka Galmudug State.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo leh mas-uuliyadda dhismaha dowlad goboleedyada marka hore, haddii wax xasarado ama khilaafaadhu ay ka yimaadaanna mar labaad waajib u leh inay dhex galaan, waxaan go'aansannay inaan arrinkaas Galmudug Iyo Ahlu Sunna Waljamaaca lagu heshiisiinayey ama ay ku heshiinayeen, aan ku darno dadaalkayaga in la xaqiijiyo in dadaalkoodii ay bilaabeen oo socday in la meelgeeyo. Waxaan rabaa inaan sheego wasaaraddu farsamada ay rabtay inay ku gasho dadaalkaas wuxuu ahaa: koo, inay marka hore cayinto oo ay garato dhibaatooyinka jira iyo cabashooyinku waxa ay yihiin. Dhibaatooyinka markii la ogaado kadib in xalka loo gudbo. Si aan marka dhibaatooyinka dadku qabaan iyo waxa la kala tirsanayo aan u ogaano, waxaan warsannay dhammaan dhinacyadii heshiiskaas fulintiisa muhimka u ahaa. Waxaan soo koobnay wixii la dhihi karay waa carqalado u baahan in la xalliyo. Halkaas markaan joogno oo aan rabno inaan bilowno inaan u gudubno marka xalkii, dad uun mumathiliin aan isleenahay waa ku filan yihiin ay Xamar nala joogaan. Waxaan kulligood u sheegnay inaan arrinka halkan ku dhammayno, cid naga maqan oo Galmudug jirta hadday jirtana aan u cidirsanno oo ay noo yimaadaan oo hawsha nagala qayb galaan. Nasiib darro, shalay iyo maanta labadii dhinac oo aan rabnay inay arrinka ka qayb qaataan ayaa qolana shala baxday, qolana maanta baxday. Arrinkaasi marka xoogaa waa adkeeyey runtii hawshii aan wadnay. Waxaan rabaa inaan sheego inaan wasaarad ahaan ka xunnahay in dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa Galmudug oo aan rabnay inay ayagu dadka ay mas-uulka ka yihiin iyo degaanka dhibaatadooda ayagu ay usoo istaagaan oo ay ku filaadaan oo ay xalliyaan dhibtoodii, markay intaas jiitantay annaguna aan soo galnay, inay uga tagaan meel aanaan runtii isku ogeyn. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhinacyada Galmudug oo dhan wixii tabasho qaba, gaar ahaan labada dhinac oo aan hadda maalmahan wadahadalka la wadnay, inay ku soo laabtaan Xamar, inaan arrinkaas ka wada hadalno, xalna laga gaaro. Haddii ay dhacdo in arrinkaas soo noqoshadaas la waayo oo laysu imaan waayo, waxaan rabaa dhinacyada inaan ku baraarujiyo halkii maalin oo la kala maqnaadaba dhibaatadu sii badin doonaa. Waxaa xalku ku jiraa iyo wanaaggu danna u ah Galmudug iyo dadkeeda iyo degaankeeda inaad isu timaadaan oo aada wada hadashaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan dhexdhexaadin iyo isu jiidjiid wixii aan samayn karno aan samayno. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dhinacyadaas, waxaan iclaaninay 30-ka bishaan oo ay naga xigto 3 maalmood in la isugu soo laabto Xamar oo arrimahaas la bilaabo. Waxaan jecelnahay inaad nala garataan oo aada nala wadaan arrinkaas dib u heshiisiinta ah. Haddaanaan isugu iman arrinkan oo aanaan ka wada shaqayn, qof walba uu khasaari doonaa, qof ka faa'iidi doonaa ma jiro.
Haddaba iyadoo sida ay jirto ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu si kulul uga hadlay warkii ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladdu ay qaadayso mas-uuliyadda burburka maamulka Galmudug State.
Waxaa muuqata oo marna weytana soo gaartay in wasiirka arrimaha guduhu uu ka hadlay arrintan. Waan jeclahay inaan u toosiye hadalka ah Ahlu Sunno iyo waxaanu wada aragnay Galmudug. Ahlu Sunno iyo Galmudug ma nihin annaga, hadda Galmudug baa nahay. Waa run, waanu wada aragnay wasiirka arrimaha gudaha, waa ballanay, 2 beri buu noo qabtay oo yidhi war baan idinku keenaya. Labadii beri waa maaragtay warru uma soo celin, annaguna waa iska soo dhoofnay. Arrinta hadda uu ku dhex jirana waxaan u arkaa inay tahay faragelin qayaxan, taas oo ah midii horay golaha CIC markii 15-kii bishii hore, 16-ka Uu go-aan ka soo saaray ahayd faragelinta in laga daayo dowlad goboleedyada. Waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa dowladda federaalka inaysan faragelin ku samaynin halka kan Galmudug. Galmudug waa xor, baarlamaan bay leedahay, wasiiray leedahay, kabinet bay leedahay, wax walbayna waxooda go-aanada iyadaa gaaraysa. Ciddii iyadu shakhsiyaada oo bannaanka istaagaysana iyada u taal. Annagu cidda fogeyn mayno, waa soo dhaweynaynaa. Kuwa hadda naga tegay hadlahaya waan soo dhaweynaynaa, kuwa kaloo imaanayna waan soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan codsanaynaa dowladda federaalka ah sidii 8 bilood ka hor ay si qayaxan ay noo soo faragelisay inaysan mar labaad noo soo faragelin baan uga digaynaa. Waan uga digaynaa mar labaad, mar saddexaad baan uga digaynaa. Infadlakum waxaan idinka rajaynaynaa oo aan maaragtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha gaar ahaan in faragelinta haddii ay agtiina hadda ka jirtana aad naga daysaan, haddii kalena aad ka digtoonaataan mar labaad inaad faragelin daba nagu samaysaan sidii 8 bilood ka hor dhacday oo kale.
Khilaafka ugu ballaaran ee ka dhex taagan maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka dhashay heshiiskii lala galay maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo shalay dib ugu laabtay magaalada Cadaado ayaa sheegay inuusan aqoonsanayn baarlamaanka Ahlusunna ee lagu soo daray maamulka Galmudug. Casir oo garabkiisa taagnaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Carabey waxa uu sheegay in baarlamaanka lagu soo dhisin sida uu qabo dastuurka Galmudug, waxaana uu sheegay in waqtigan la hareer maray dastuurkii uu yaalay Galmudug, islamarkaana baarlamaanka Galmudug sidii hore u iclaamiyey madaxweyne Farmaajo uu ku shaqey doono magaalada Cadaado. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka aynu ku guda jirnay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalintii labaad booqasho ku jooga magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya ayaa la kulmay dhigiisa wadanka Abiy Axmed, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo xiriirka labada dal quseeya. Labada ra-iisul wasaare ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xaaladda labada wadan, isbedelada siyaasadeed iyo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo socodka, iyo sidoo kale sidii loo xooji lahaa iskaashi dhexmara labada wadan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxaa kulanka ku helinaya wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa. Warar soo baxay waxay sheegayaan in uu jiro qodobo kale oo ay labada dhinac ka wada hadleen, balse uusan shaacin xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre. Qodobada waxaa ka mid ah heshiiska DP World ay la gashay Somaliland oo 19% ay ku leedahay Etoobiya, arrinta Imaaraadka iyo xiriirka Etoobiya ee maamul goboleedyada iyagoo oon soo marin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in kulankii uu la yeeshay Abiy Axmed uu ahaa mid jawi wanaagsan ku dhacay oo ay ugu wada hadleen xiriirka labada wadan iyo danaha ka dhexeeya. Waxay labada dhinac isla qirteen sida ay uga go-an tahay in lasii xoojiyo xiriirka walaaltinimo ee labada dal iyo labada shacab, ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre fariin ahaan uga soo qoray baraha bulshada. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa dhowr jeer tagay Etoobiya, balse safarkan waa markiisii ugu horreeyay tan iyo markii bishii Abriil loo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Kheyre waxaa Etoobiya uga sii horreeyay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo gogol xaar u ahaa socdaalka Xasan Cali Kheyre. Etoobiya ayaa galaangal soo jireena ku leh xaaladda guud ee dalka, waxa ayna ciidamadeeda oo ka tirsan AMISOM ku sugan yihiin waa magaalooyinka Baydhabo, Baardheere, Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya Mr Workneh Gebeyehu, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada wadan iyo arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, waxbarashada iyo dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in socdaalkiisa uu soo gabagabeeyo saacadaha soo socota, islamar ahaantana uu ku laabto magaalada Muqdisho, isagoo saxaafadda la wadaagi doona waxyaabihii uu kala hadlay wadanka Itoobiya. Hagaag daawadayaal, Midowda Yurub ayaa waxa uu ka digay in xiisad diblomaasiyadeed ee dalalka Khaliijka ay carqalad ku tahay dadaalada nabadeed ee dalka Soomaaliya. Ergey gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika Alexander Rondos ayaa waxa uu sheegay in xiisada ay cawaaqib xumo toosa ku yeelan karto dalka Soomaaliya iyo dalal kale oo ku yaala Bariga Africa, ayna kasii dartay xiisada markii horeba dalalka ka dhex jirtay. Xiisadan ayaa sii xumaatay markii ay iska hor yimaadeen Dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo ah dal yar oo isku dayaya inuu saameyntiisa geeyo meel ka baxsan dalka Yemen oo uu ku log leeyahay dagaalada ka soconaya. Mid ka mid a hadafyada ugu muhiimsan ee Midowga Yurub ayaa ah in la xaqiijiyo in Bariga Afrika laga ilaaliyo xiisada goboleedka siyaasadeed ee Khaliijka, ayuu yiri safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Xiisada dalalka gacanka iyo isbahaysi ay la sameysteen madaxda Bariga Afrika waxay qaribi kartaa dhammaan dadaalada laga waday Soomaaliya, ayuu yiri Rondos. Ma dooneyno wax sii xumeeya dadaalada aan ka wadno Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca dalka Soomaaliya, wadanka Imaaraadka Carabta ayaa ku guuleystay inuu iska horkeeno dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo Imaaraadka taageeray kana helaya dhaqaalo fara badan oo la doonayo in ay ku burburiyaan ama ay uga soo horjeestaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadanka Qatarna waxa uu ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhana xulafada wadanka Sacuudiga. Xukuumadda Qatar ayaa amar ku bixisay in badeecadaha ay soo saarto dalalka amaba ay soo saaraan dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ee lagu iibinayo dukaamada waaweyn ee dalkeeda gebi ahaantoodba dhulka la dhigo. Arrintan waxa ay daba socotaa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya ama dhex yaala Qatar iyo sidoo kale wadamada. Wasaaradda dhaqaalaha ee wadanka Qatar ayaa warbixin ay soo saartay ku amar ku bixisay in badeecadaha afarta dal laga soo dhoofiyo oo dhammaantood ku dhawaad sanad ka hor xiriirka u jiray dalka yar ee gacanka yaal waa gacanka ku yaala ee dalkaas laga mamnuuco. Dalalkaas markii xiriirka u jireen Qatar waxay sheegeen inay ahayd tallaabadaasi mid ay kaga fal celinayeen taageerada maaliyadeed ee ay sheegeen Qatar inay siiso matidiinta Islaamiyiinta iyo xiriir dhow ay la leeyihiin wadanka Iiraan. Qatar waxay kaga gaashaamatay cunaqabateynta dhaqaale ee ay afarta dal kusoo rogeen hantideeda badan iyo badeecadihii ay markaa ka joojiyeen oo ay ka soo heshay wadamada Turkiga iyo sidoo kale wadanka Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, warar kale oo deg dega oo goorni soo gaaranaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka ka qaaday ama xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleymaan, isagoo magacaabay guddoomiye cusub. Madaxweynaha ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda sare u magacaabay garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, waxaana arrintaas lagu sheegay inay ka dambeysay cabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed, garsoorayaasha, howlwadeenada garsoorka iyo xirfadlayaasha sharciga ee la xiriira, iyo in la helo garsoor hufan oo cadaalad ku shaqeeya. Anigoo ka jawaabaya ballanqaadkaygii ahaa in la helo nidaam garsoor oo ku dhisan hufnaan iyo cadaalad, waxaan maanta xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka u magacaabaya Mudane Baashe Yuusuf Axmed, waxaana guddoomiyaha cusub u rajeynayaa in uu kasoo dhalaalo howlaha loo igmaday, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka. Madaxweynaha ayaa faray golaha shacabka iyo xukuumadda inay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka kumeel gaarka ah iyo sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka, si dib u habeyn dhab ah loogu sameeyo hay-adaha garsoorka ee dalka. Haddaba waa kuma guddoomiyaha cusub ee maanta uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Guddoomiyaha cusub garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed wuxuu shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay Jaamacadda Hargeysa, isagoo shahaadada labaad ka qaatay jaamacad ku taalla wadanka Ingiriiska, waxaana uu ka qalajibiyey shuruucda ganacsiga iyo sidoo kale badaha. Garyaqaan Baashe waxa uu horey usoo noqday la taliye sharci, bare jaamacadeed, qare iyo cilmi baare sharci, waxaana uu muddo 10 sano ka badan uu kasoo markaa jiray howlaha garsoorka iyo talabixinta sharciga, isagoo xilal kala duwan kasoo qabtay maamulka Somaliland ee gooniga isu taagay. Wuxuu horey usoo noqday agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, xilkaas uu iska casilay kadibna uu waxbarasho heer masare u aaday dhinaca wadanka Ingiriiska, waxaana uu Hargeysa lagu soo dhaweeyey horaantii 2014-kii markii uu dhamaystay waxbarashadiisa. Baashe Yuusuf Axmed waxa uu sidoo kale muddo 8 sannadood xubin ka ahaa ururka isutagga ee qaranada Somaliland, isagoo dhinaca ka mid ahaa 35-ta xubnood ee guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, wuxuuna kadib ku biiray xisbiga Wadani. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa Baashe Yuusuf Axmed u magacaabay in uu noqdo chief staffka murashaxa madaxweynaha ee xisbiga aakhirkii 2016-kii. Ugu dambeyntii dowladda Farmaajo aqoon-yahankan dhalinyarada ah ayay u magacowday xilka ugu sarreeya ee garsoorka Soomaaliya. Arrintan ayaa ka mid ah isbedelada dhinac walba lah Oo dowladda Soomaaliya ay xilligan sameyneyso. Waa hagaag daawadayaal, wararka dhinaca caalamka haddii aynu fiirinana, Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in meel wanaagsan uu marayo uu diyaar garowga lagu jiro kulanka uu la qaadan doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxa uu sheegay in kulankan oo dhici doono 12-ka bisha Juun la filayo in uu si markaa rasmiya u qabsoomo. Dhinaca kalena waxaa lasoo sheegayaa in dagaal xoogan uu ka dhacay wadanka Cameroon. Afhayeen u hadlay ciidamada Cameroon ayaa sheegay in ciidamadooda ay gobolka Agbone ku fashiliyeen falal argixisnimo. Korneel hadlay waxa uu sheegay in askarta ay isku weer ku qabteen hotel kadib markii la sheegay in mucaaradku goosadka ah doonayeen inay ku shiraan hoteelkaasi. Balse wararka ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof lagu dilay dagaal ka dhacay magaalada Menka. Qof goobjooga ayaa sheegtay in ay aragtay dad badan oo ay ku jiraan caruur iyo haween oo jirkoodu rasaas badan ay ku yaalo. Dhinaca Khazana haddii aynu fiirino, saraakiil ka tirsan maamulka Gaza waxay sheegeen in laba qof oo Falastiiniyiina ay ku dhinteen rasaas ay kusoo rideen taangiyada Yuhuudda goob ay degan yihiin dabley Falastiiniyiina. Dilkaas ayaa waxa uu ka dhacay meel ku dhow magaalada Rafah. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay sheegeen in ay taangiyadeeda ay rasaas ku fureen kadib markii uu qarax ka dhacay meel ku dhow derbiga xuduudda Gaza. Habeenkii Sabtida diyaaradaha Yahuudda ayaa duqeyn ka sameeyey saldhiga waa saldhigyada Xamaas ee koonfurta Gaza, iyagoo jawaab ugu dhigayay dadka Falastiiniyiinta ee galayay xadka kana soo tallaabayay dhinaca Gaza. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii arrimaha Soomaaliya ee maanta oo qodobo dhowr aynu kusoo qaadanay. Barnaamijka lamid intaynu ku kulmi doono oo anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo barnaamijka idila socodsiinayay. Inta ka horeeya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.